Ma tahay qof cidiyihiisa cuno? Ma tahay qof bidaar leh? Ma tahay qof mar walbo oo asiga isku wacdiyo oo dadka ay wacdiyaan, dhakhtar la xiriiray, dawooyin ka qaatay, haddana dhaafila caadadaas oo la qabsaday oo cidiyaha inuu afka ku haayo oo cidiyihiisa afka inuu ku jaro, hool ha haayo yoosan haynin, ku mashquulsan cidiyaha inuu cuno? Haddaba haddii aad dadkaas ka mid tahay, waxaan kuu haayaa talo adiga ku anfacayso iyo barnaamij adiga ku anfacayo oo aan la mid ahayn barnaamijka chemicalka la isticmaalo ama dawooyinkan chemicalka oo side effectiga leh oo qofka caafimaadkiisa iyo mustaqbalkiisa wax inay gaarsiiyaan looga cabsanayo. Haddaba waxaan kuu hayaa midda ugu muhiimsan oo xal iyo natiijo aan ku wada gaari karna dhammaanteen. Hasku isticmaalin dawooyin la leeyahay bidaartaa loo isticmaalaa, dhibaatooyin fara badanaa kala kulmi doontaa mustaqbalkaaga. Ha isticmaalin dawooyin la leeyahay cidiyaha baaba'ay oo gurmay oo positionkii loogu talagalo Ilaahay ku beeray oo Ilaahay ku sameeyey oo ay ka baxeen ay ku soo celinayaan, way soo bixinayaan lagu leeyahay. Haddii aad gabar tahay, dhib fara badana kaaga imaanayo inay ugxaantaada iyo fertilitygaaga iyo problem ay kaa gaarsiiyaan, tubooyinka ay kaa xiraan, waxyaabo badan ay ku gaarsiiyaan. Sidoo kale haddii aad tahay qof rage, waxaa halise inta aas leedahay tintan kaa biday sababteeda dawo aa isticmaashay, bidaartan positionka tinta ha kasoo dhalato oo tin cusub ha kuu soo baxdo inta aad leedahay, waxaa laga yaabaa in barnaamijkaagii iyo ragnimadaadii iyo dareenkaagii iyo shahwadaadii iyo waxyaabo fara badan maca fertilitygaaga inuu meeshaas ay ku failgaroobaan, dhibaato fara badan side effectiga dawadaas ay leedahay bidaarta loo isticmaalayo, dawadaas ay leedahay cidiyaha loo isticmaalayo, dhibaatadaas caafimaada laga dhaxli karaa. Ha isticmaalin, hana u dhowaanin, ku raadi noloshaada si dabiici inaa u noolaato. Anagana waxaan kuu helaynaa dawo dhir dabiici ka samaysan oo aan wax side effect lahayn, inta aan soo sheegayna kaa xalinayso hadduu Allah awoodda la ogolaado.